Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale, maasha Allah, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Saa hortiina ka arkaysiinbu waa daryeelka waaweynka. Ilaaha weyna waaxida. Weynaanta horta waxay ka bilaabataa adoo yar. Dadku saas uma ogo, waxay sugaan markay si toos u weynaadaan uu hadalku isleeyahay. Indhahaadaa kuu macaline. Gabar weyn oo halkaas soo taagan, Ilaaha weyna waaxida markii loo ekaado bay dadka weynaanta aqbalaan. Laakiin weynaantu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba, Ilaaha weyna waaxide, waxay ka bilaabataa mar hore. Haddaan u noqono mahmahdii ahayd "Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa", weynaanta mar horaa layska moosaa. Laakiin markaa dhex dabaalanaysid waa arrimo kale. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye, meelaa la dhageysta, waa meel howlaha haweenka nooc kastay noqotaba, yaa qaarkood korka goosa waa, laakiin nooc walbay noqotaba aan ku falaanqeyno waaye ee dhageysi wanaagsan. Amba kula midaanahay, qof dumaraanahay, ila garo sheekada. Arrimaha qaarkood ood adinka wadaan, aniga maalin maalmaha kamida naftirkeyga ku biiray oy dani iigaga xirnaatay. Waa arrimahan idiin wado oon idin leeyahay ka faa'iidaysta, dhageysta, fahma, isticmaala noloshiina inta ka hartay. Anigaba marbay baahi iga soo gashay oon galay. Gabdhaha qaar ay dhaho, "Maamowaano, saasaa usoo taagnaa, ama live aan kuu dhageysanayay ama fiidiyoyadaa soo dirtaan dhageysanayay, adoo wax iska bedelay ee wixii ma laasimatay naftirkaaga?" Anaaba laygu keenaba. Of course, isku roon waxaa layidhi ma ruqato, ilaah hana rujinin. Soo dhawaada, welcome. Khayrka aan isla jeclaano, aan isku soo duceyno, muraadyadana Allaha sahlo ayaga oo kaamil ah, Allahna barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta waxyaabo marka laga hadlaayo dawo ma leh, completely daawo ma leh. Ilaahay oo kuu sahlo, kuu saqiro, meel soka kaa siiyo, micnaha ku garasiiyo. Ilaa warkaba waxbaa lagu qaataa adduunyada. Waxa kala wada Ilaahay ka sakow waa hadal. Hadalaa lagu kala socdaa, wax walba go'aanaa loo qaataa. Marka inaa micnahaas fahantid baad qayb kaga noqon kartaa waxa aa maareynaydo. Laakiin haddaadan hadlayn, hadalna aadan dhegaysanayn, hadal haayaa layidhi, hadalkii wax kuu taraayo haay, micno aadan fahmayn, wax iska bedelayn, wax iska joojinayn, wax isku soo kordhinayn, xataa garawsanayn ama garwaaqsanayn, then jugjug halkaaga joogaa noqonee. Ha yaacdo iyo jugjug halkaaga joogna nafta ma ogolo, waa adinka xal raadinayo. Soo dhawaada. Marka daryeelka gabdhaha waaweyn, inkastoon anigu taariikh ku dhajiyoon 40+ dhahay, laakiin ka horay soo bilaabataa. Aniga waxaa jirtay hadda si official oo caadi oo caddaana oo aanan geed ku gabanayn baa wixii i dhibo u dhahaa, "Nope, waxaa waa i dhibeen." Cidda iga dhibtaba, cimiladaa i dhibi karto, markaasaan dhihi kara waa inaan ka gaashaanto cimilada. Maanta hadday dabaylo jirto, dharka iga bitinaydo, waa inaan sugaa saacadaha ee aad u badan tahay dabaysha, wax ka babedelaa ballamo iyo haddaan wax leeyahay ama banaanka haddaan danka leeyahay, waa inaan qiyaasa muhiim miyaa maanta dabaysha jirtaa. Bismillaah. Inkastoon qof culus oo ay bitinaysa aanay ahayn, haddaanan amar kala dhicin, dadka dhuudhuubanay usii daran tahay, geedaha ka lushaaya. Ila gara sheekada. Roob hadduu jiro maanta, haw aqligaa diida inaad dhex marto. Qurbahan ku noolahay, barafna waayahan ma dhicin, laakiin hadduu halka aan ku noolahay arliga Ilaahay maanta baraf isqaato, bixi maa, Allaha iga kaalo. Bun haddii la waayo ee tiri Soomaali, bedelkiisaa la helaa, dee bedel kheyr qabaa Allaha sahlo, kolaan baaqdana. Marka cimiladaasaaba xataa hadduu kuleylku saa'id yahay, da wixii daruuriya oo daruuriya oo lagama maarmaana waa inaad gaadiidka raacdaa, si un ku xallidaa, qad ku xallidayaa, email ku xallidayaa, gaadiid u raacdaya. De maxaa sow daruuriya oo nafteyda aan halis u gelinay? Kulaylka halis ku geliya markaad soo weynaato, qabowgii dhaxamaha halis ku geliyo haddaadan ka gaashaamanin, baraf dhulka yaalla halis ku geliyo haddaadan adiga caqligaada ka shaqaysiinina, halista waad geli. Ilaahay ha kuu sahla, ha kuu saqire.
Xanuun hadduu dilaaco maanta, hargabka lagu leeyahay laba laba ilaa wax walba idaacadday keenaan ummaduhuye, waa inaad ka fadhiisataa magaalada ama ka gaashaamata, afka ka xirata qam. Guriga markaad soo gashaa waxaa wadato dhar oo dhan aad qasaalada u dirtaa, ka dhaqdhaqataa. Ayaantaasna waa inaad difaaca jirka xaataa, ma aha afkaan ka xirta bas, waa inaad difaaca jirkaada kor usoo qaadaa oo taqaanid waxyaabaha kor usoo qaado difaaca jirka. Ila garo, isku roonaa noqonaa. Albaab walbana midkii ku habboonna waa furaa, midkii ku habboonna waa xiraa. Ma sameynaye isku roon afkaa ka tahay saaxiib, you are not isku roona. Wadadeeda weli cagta ma saarin. Soo dhawaada. Daryeelka gabdhaha waaweyn markii laga hadlaayo, completely wuxuu ku cabiran yahay duca dabadeed wax la cuno. For dadka qaar wax la cuno, dawo iyo daryeel iyo duceyso, den isku roon aan ahay. Adoon qayladeynin, adoon waqtiga sixin, adoon qalbigii farxad gelinin, adoon wasaq nafti ka daliidin ama ka nadiifin, wax kastoo ku dhiba dad iyo dunyaba adoon ka gaashaamanin. Yaa Ilaahay nala garab galo. Marka see lagu noqdaa isku roon? Isku roon wax ka xanibanba male. Kab iyo karin, daryeel walba, dan walba, wax walba, iyadu waa unlimit. Khad ma leh, khad ma leh. Cudur aan haynay u gaashaamataa, Allaha ka haaya. Waxaynan maanta u baahnayn bay sii gaashaamataa. Weliba anigu waxaan idin dhahaa, wax walbo adduunka yaala gad. Okay, maaha xataa meelaha dhigna male. Wixii waa wax dhacayo, ibni aadan sameeyeen, expire noqonayo. Laakiin aqoontu limit ma leh. Kaydka aqoontana limit ma leh. Waxaan waa waxaadan taaban karin, sax? Hadal lama taaban karo, laakiin waa la qaadi karaa, meelaa la dhigan karaa, waa loo duceysan karaa Ilaahaygii kuu sahlay. Waa loo duceysan karaa: Ilaahu daawo iigu dar, Ilaahu fahan iigu dar, Ilaahu farxad iigu dar. Adiga kaaga iyo ku kalaba, ilaa waxaan waa wax Ilaahay ku siiyey, sax? Anigaan kula hadlaayo hadda, ku dhiiro gelinayo, hadduun Ilaahay adduunkan i keenin oon lay qadarinba inaan abuurmo, de kulama hadleen maanta. Inuu Ilaahay i keenay oon caafimaad ku weynaaday oon adduunyan wax ka fahmay baan kuugu adeegoyaan, service kuugu ahay. Okay, hadal cusub sii maqli maydid hadduu Ilaahay adduunkan iga qaado. Wixii hore haa haddaad haleeshoon, aniguna meel kuu dhigay soma, adna aa haleesho. Meeqaan hadda dhegaysanaa beri hore rawaxay oo marxuuma adduunka ka tegay, oo rag leh oo dumar leh. Meeqaan akhrisanaa bugaagtooda, meeqaan dhegaysanaa bodcastyadooda. Dadka qaar maba dheeraba goorkay tageen. Adduunkan safaraa lagu wadayaa sooma? Afarta beriyo adduunka seen ugu noolaanaa nolol quality leh, nolol farxad leh, nolol micnaheeda Ilaahay idankiisa aan fahansanahay, iyo nolol wixii nooroon aan nafta u quurno aan garan karnana. Adoo nafta u quuro wax walbe baadan garan karaynin, iskuma awoodid ama ma haleeli kartid. Haddaad ducaysatid, ogolaatid inaad wixii qaadato, waad isku quuraysaa. Mararka qaar waxaa dhacdo, haddaad adigu isku tahay deeqsi oo wax walba aad naftaada u ogoshahay oy naftaada kaala qaalisan tahay, dadka nolosha kula nool maray kula yaabaan, maray ku cowraan, maray kuu diidaan, maray kula diriraan, maray kula doonin, way kugu mashquulaan. Ayagoo maqan haddaad noloshaada quruxsato, gurigaaga, gasahaaga, dharkaaga, farxadaada, nafaqadaada, hadday noloshaada israacdo ayagoo maqan, markay imaadaan afkay kala qaadaan, waa kula yaabaan. Ma arkinoo qofaan waayahan kuu imaan gurigaaga markuu imaado oo gurigaagana isbedel aad ku samaysatay, qofka gurigu ku maqan yahay cabaar badan, horta guriga waa inuu aqbalo sidii uu kugu ogaay ma tihid. Haddii la doono dadka qaar alaabtii lagu ogaay ma haysatid, cunadii lagu yaqaano berigii ma cuntid, labiskii waagii lagugu yaqaanay ma haysatid, waa isbedeshay. Dhogortaaday ka muuqanee, caqligaaday ka muuqanee. Fahmi? Dadka qaaraa waxay u weydiiyaan waxyaabo maanta suuqa aan laga helin. Ay dhahaa, "Maamwaano, adaa dadka waanwaaniye, arrinkaasee ku heli karaa?" Sida nuurka within ah. Okay, within waxaa laga wadaa nuurka gudaha. Nuurka gudaha waa la waayaa, waa ogtiin sooma? Farxaddaa la waayaa, dhalaalka korkaa la waayaa, tabartaa la waayaa.
Tootoosnaanta hadalka quality-ga lahaa la waayaa. Okay, see loo xasiliyaa? Gabdhaha qaar waxay dhahaan weliba muddo dheeraa ku dhageysanaya, cidna wax kaama bedeli karto, rule go-ana kuu yaalee xaguu ka yimid, seen anigana u adjust gareeya oo noloshaas u helaa. Igu qaataya hakadaana soo kala dhexgala reeraxya camalna waa dadareemaya. Igu qaata, soo dhawaada. See lagu helaa? Okay, hadallada Soomaaliyeed u noqda oo ah saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Haddaadan ka fogaanin ummadaha aan qiyaasnayn dhaqdhaqaaqooda, dhaqankooda, farxadooda, nafaqadooda, aqoontooda, shaqadooda, dad aynan waxa ay qabanaan u qiyaasnayn oo hayaacda ay ka tahay, haddaa wax ku darsato adiga keliga isma sixi kartid. Waa inaad dadkaas xad iyo xaduud u yeeshaa si adi aa u badbaado. Laakiin inaad adiga badbaado ood gooni noqoto oo quality hesho ood adiga saxsanaato ood dhalaasho ood happy noqoto, wax walba dhag kuu noqdaan, waa rabaa dadkiina waa rabaa, ma soconayso. Waa in la kala reeba arrinkaas. Seen ku helaa marka? Hortaa jira waaye. Waa inaad dadkaas iyo dantaasba aa qadka ka saartaa. Cunaa cuntay noqon kartaa, jadwalkaaga nololeeday noqon kartaa, waxaad ku qubaysatay, waxaad xiratay noqon kartaa, fikradahaagii farxadahaagay noqon kartaa, weelkaa wax ku cunayday noqon kartaa, waxaa korka marsato oo dufanay noqon kartaa. Waa inaad adiga, Ilaahay ha kula garab galo, Allah nala garab galo dhammaane, qaladaadka iska saxdaa. Waxna ma ogoli aniga ma dhahma Soomaali weyn aa tir, Ilaah weyna waaxide, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Adoo noola caag noqonay, caag indha caag, kor caag, alwaax alwaaxa noqonay adoo nool haddaadan yac iska dhihin. Anyay ku sirin afarta beriyo yaraanta boorsooyinkeeda xirxirana adoo taaganee baxee. Sululub waa waxaa raadinaysa, sululub, maqaar sululub, carab macaan, tin dhalaalayso, jirtoo toosan, cimriga aa jirtid inaa ku qurux badnaataa rabtaa. Maalintiina waxaa kugu soo dhacayo wax badan ee arrimaha dhalaalka qadka ka saaro. Qaylaa kamide, dhafaraa kamide, cunno xunaa kamide, qof qayliyayaa kamide, xani xasaradaa kamide, walwal iyo kurbo iyo walbahaaraa kamide. Waa inaad kala hagaajidaa. Waqtiyaa nafteyda gelinaa, Ilaahay idankiisa arrimahayga hoosaan aramaaraynaa, waa kala aqoolaa, adduunyadan waa ka duceysanaa, waa ka labisanaa, waa ka seexanaa, waa ka nafaqaysanaa, isku roonaa noqonaa. Haddaa tira dad badanaa weynehe, ibni aadan iswaayaa dhaceyso. Maxaa kala geeyay? Arrinka yaale adiga igu qaadahe. Meesha meel dhiirigelin waa. Soo dhadhawaada. Daryeelka gabdhaha waaweyn halkaa ka mar. Aan fadlan nafaqahaa, wax la cuno, wax la cabo waa loo maraa, waana muhiim, laakiin keligeed ma aha. Okay, arrimo hoose oo aan xataa suuqa laga soo gadaynin oon lacag lagu bixinaynin baan rabaa inaa idin fahansiiyo, maadaama aad jeceshihiin sir haween iyo howlaha gabdhaha waaweyn. Intiina YouTube iga dhagaysato ama intiina reer dabiibe xoogaa yar yaa ayaantaan waxaan umaleynaa warqadaha waxaan soo kor saaraa laba gabdhood oo nuxnuxleynayso, nux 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 nux. See lagu helaa? Yes, adiga oo sanad walba sululub haysto, iljini il insi Allaha naga haayee, way dhacaysaa in indhaha lagula raaco oo la yiraahdo gabadhan maba gaboobaysa, maxaa dhacay? Ninkan maba gaboobaya, maxaa dhacay? Hadda qofkan waa qof juhdi isgeliye, waxbana iskuma diidano. Midda kale, raalli ku noqo awooddaada dhaqaalo. Hadduu Ilaahay risaqa waasac kaaga dhigana, ka noolow. Of course, caawa haddii la dhinto, hanti laga dhinto, ammaan may kuu noqonaya hanti badan oo ka dhintay. Kana sii sadaqayso, aakhiradaada u baxso, adduunyadaadana ka noolow, waxna hayso. Laguma dhihin hayle ilaa aa ka dhimato. Haddaa ka dhimato, dadaa ku baashaalaa, meelay geeyeenna mataqaanid. Ya waxay ku qabteen dad dhinta, waxaa la yidhi nin dhinta kabtiisaa ka roon ka alla maga. Way dhacdaa, way dhacdaa. Intaa nooshahay noloshaada gacanta ku qabo. Midda kale, waxa aa ka carareydana muhiim ha kuu noqoto. Okay.
Haddaa caag caag ka cararaysid inaa adiga dhan alwaax alwaax noqotid, then muhiima kuu noqoto ka cararka. Waxa u roon waa inaad suubidaa. Gabar yar danteeday u carartaa. Roor, waqtiga waa ku daba ordaya, mana ku dhaafayo. Okay, time will chase you. Hadduu ku dhaafana waaba marka la leeyahay cimri deg deg. Caafimaadka cuna, ku cabi, ku cesha, adeeg walba. Soo dhawaada, welcome. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Kasoo qaad naftaada inay ubax tahay. Waxaana la yiri, anima dhihin, Soomaaliya dhahda, ubaxii la waraabiyaa nuuro. Inaa nuurto maa rabtaa? Ha is waraabi. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha kuu aqbalo, Allaha kuu hirgeliyo, Allaha kugu naseexeeye. Wax kheyr leh naftaada ku waraabi. Okay, dayrada waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta caag caag ka dhigo, qaraab qaraab ka dhigo, qaab darra ka dhigo. Aniga maanta sida cudur looga cararaan dayro uga cararaa. No more dayro. Positive noqo, xaajo walba xilligeedii fushaa. Okay, waxyaabo badanoo waxaa jiro aadan maanta haynin, laakiin berri ay hayn doontid haddaad naftaada ku tarbiyeydo. Farxaddaa ka mid ah. Dadka qaaraa dhaho, seen aniga ku noqonayaa glowing within, seen gudaha uga soo dhalaalaa, aniga nolosheeda distresska ku badan? Haddaad distress ogolaato, distress ma baxayo, permanent oo noqonaa, wuu kula fadhinaa. Laakiin haddaad diido ama aad barato oo tartiib u daliido, distress waa baxaa. Laakiin ma ogolaan kartahay farxaddii iyo hinihinidii iyo happy happygii si adigana dhalaal u heshid? Ma ogolaan kartaa? Dhalaalka wuxuu yimaadaa when you accept it. Haddadaa qubaysato, haddaa isxoqdo, haddaa isdhaqdo, haddaad nafaqo marsato, sow adiga kama shaqeynin naftaada? Maalin kasta haddaa gacanta isku qabato, ayaan ka bacdeed qofaa ku dhihi doono, qofkii uur wanaagsan waaya, adiga miya? Waa ku garan waaye ya, xoogaa dhalaalosaya. Marka isi makeup maa kuu marsan, saansi ma ahane. Laakiin qofkii xoogaa ka naxay ama rabin inuu wax fiican kuu sheego, labada indhood unbuu kugu mudi karaa. Adigana indhahaada kuu macalin. Taas waa idiin dhahaa, qaado sawir before and after. Intaadan bilaabin inaa isnadiifido, isnafaqeydo, sawirro iska qaad. Markaa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga salka dhulka u dhigatana isku fiirso. Gabar loo soo dayriyo, lasoo bursaday, cillad loo bursadayba kole, iyada isbursatay, markay is aragtay isku diintay, isla yaabtayna, iyo gabar intay gacanta isku qabatay dhalaalayda, isku si xataa uma fadhiistaan. Midna waa shoogsanta, waa yaabantahay, su-aalaa dhakada ka saaran. Midna waa laaglaagsanay, lugaha isku kor saaran. Ila gara sheekada. Midna waqtigaaba ciirsanaya adduunyada. So adigaa lagaa rabaa inaa fahantid micnahaaga. Daryeelka gabdhaha waaweyne, Ilaaha weyne waaxida, ducada dabadeed waa uun gacanta isku qabo. Aan fadlan, fadlan, fadlan noqo qof wax fahmi karo. Haddaadan waxba fahmi karin, ila meereysay kaa noqotaa. Waa ku mahadsantihi inta fartiimaha ii reebo. Insha Allah markii aan haleelo, waqti aan helo, insha Allah waa idiin soo jawaabaa. Dhammaantiina waa idin salaama. Howlahana Allah sahlo, Allah saqiro. Fadlan wax allaala wixii aa ka war doonto ood caafimaadkaaga ugu hadiyeydo oo iskugu deeqdane baro. Wax walba micnay leeyihiin. Adduunka waxaa micno lahayn ma yaalo. Micnaha markaa wax ku raacdana waa inaad adigii ammaantaa, waa inaad adigii fahantaa, waa inaad adigii aqbashaa. Halow, wax aad isleedahay oo qofkaasaa ii diray waxaas aniga maba rabine, waa lay diray, ha iska dhaadhicina in wax lagu diray. Waxa adiga rabto doono, waxa adiga damacdo doono, waxa adiga fahanta doono, waxa u xilatay doono. Markaas waa marka waxa u ekaanayaan waxaad adiga iskugu hadiyeyday. Haddaadan lacag u quurin, dhaaf. Haddaadan naftaadii, gurigaagii, gasahaada u quurin, dhaaf. Haddii lagu xukumo xataa, ninkaaga wax walba maya ku leeyahay, iska dhaaf. Ilaa qof la xukumaa taa, qof xorriyadeeda wixii dooqeeda ah ka cayaari karta ma tihid. Kelmad aa fahantaa laguu diidaa adduunyadan. Waxa ugu badan oo ummad laga ilaaliyaa waa aqoon. Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Inaa wax ogaato maa rabtaa? Ilaahay baa wax oge. U dhabagal. Maxaa kuu dana dheh. Ilaah may noqoto korkaagooda fiirsato, tira heblaayo saan si maaha, hadda kadib waa inaa wax ka bedeshaa. Cimrigaanba haddaa saan noqote, wixii ka dambeeya waa ila garo. Ya saan si ma ah, waa inaa isdhihi kartaa.
Haddaa isku bagtin waa tiri alxamdulilah, Ilaahu iljini iliisa iga hay, Ilaahu caafimaadka noo siyaadi, Ilaahu intii islaamana sii, waa inaad dhihi kartaa. Waa fahanteen sooma? Marka 40-kii horta ka bilaabataa culeysyada da'da, laakiin ka hor in layska moosaa fiican. Haddaadanba war iyo wacaalo haynin oo adoo haadayo aad kusoo dhexdhacday 40-kii iyo wixii ka dambeeyana, hadda iyo danba caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Waa fahanteen sooma? Waxaa cuntaan, waxaa cabtaana daawo Allah idinkugu daro, halees casuumo, nuxnux wanaagsan. Waa daryeelkii gabdhaha waaweyn. Hayee, soo dhawaada, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.